مولانا محمد وسراجنا المماجد كامل الأوصاف أما سيد محمد
صلى الله
سيد محمد، سيد محمد، محمد.
إلهي جودنا فرجا بشاخي، إلهي جودنا فرجا بشيخي، إلهي جودنا فرجا بشيخي، أبو الفقراء عثمان الفريد.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan axbaabi filaahi. Waa furitaanka siyaaradii saddexaad Sheekh Cismaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Isaaq oo ku magac dheere Sheekh Cismaan Dheere iyo furitaanka Masjidulkariim oo laga daafuray mowlaca Allah u naxariistee sheekheena Sheekh Cismaan Dheere. Waxaa kulanka furitaanka xafladda siyaarada Sheekh Cismaan Dheere iyo Masjidulkariim kasoo qayb galay jameecaad kala duwan, sida jameecada reer Sheekh Uweys Alqaadiriya oo hogaaminaya saaxiibu sajaadaha dariiqada Qaadiriyada Asayid Abasheekh Axmed Sheekh Uweys Sheekh Muxidiin Sheekh Uweys Alqaadiriya, jameecada reer Sheekh Ooyaye Cadde oo hogaaminayo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Ooyaye Cadde, jameecada reer Abasheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliya Alqaadiriya Alwarsheeqiy oo hogaaminayo sheekheena Sheekh Daawuud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alceliya Alqaadiriya Alwarsheeqiy, iyo jameecada reer Aba Sheekh Maxamed Nuur bin Mucalim Luqmaan oo hogaaminayo sheekheena Sheekh Maxamed Nuur Sheekh Shariif Shaanyaalow Sheekh Maxamed Nuur bin Mucalim Luqmaan, iyo jameecaad kale oo halkan magacyadooda lagu soo koobi karin. Waxaana ka warbixiyey furitaanka xafladda Masjidulkariim iyo furitaanka xafladda siyaarada sheekheena Sheekh Cismaan Dheere saaxiib wilaayaha jameecada reer Sheekh Cismaan Dheere Sayid Sheekh Mukhtaar Sheekh Cismaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Isaaq.
Mashaayikhda ayakaaba tarbiyadoodii aadaabtooda waxay tahay dadka in ruuxda iyo qalbiga laga dhiso. Waxa waaye marka dadka meesha iskugu yimid, dadkii murabbiyiinta ah wax tarbiyeynayay iyo dadkii la tarbiyeynayay. Marka qasadkoodana ma ahan waxay raadinayaan martabo adduunyo iyo ma ahane, ee mashaayikhta sidoo kale markay soo xaadiraan ijaabo iyo madad iyo kheyr ay ka qaataan. Marka awalaaba karaameyn iyo sidaas qasadkiini uusan ahayn. Marka wixii yaroo dhacdhaca aad aragtiin inaad noogu raali noqotiin. Ilaah idinkii sooriyadiina iyo karaamadiina Jannatulfirdows Allah ka yeelo, insha Allah. Sida muballiqa uu noo sheegay, maanta waxaan rabnaa inaan iftitaaxino ziyaaradii Aabasheekh Cusmaan iyo masaajidkii asagana in muddo ah ee hooshiisa ay soo socotay. Intaas ayaan rabnaa, Ilaahay idinkiis haddii Ilaahay u ogolaado. Haddeertaanna hooshii aan sii gelaynaa. Waxaa noo jooga saaxiibu sajaadati Alqaadiriya Sheekh Axmed Sheekh Uweys, asaga ayaa noo furi doona. Jaamiciyaan barakaynaynaa, waan ku ducaysanaynaa si tartiiba, tartiibta iyo aadaabta ragga khudamada ayaa noo wadi doona. Masaajidka ayaan usii gudbaynaa. Marka ha la raali noqdo, insha Allah, Ilahay idinkii.
Maanta khidmadii bilowgeedii iyo iftitaaxeedii waaye. Ziyaartane muddadeedii waa noola sheegay, qaadigaa noo sheegay. Ilaahay cisigiisa iyo sharafkiisa Allaha siyaadiyo. Maanta waxaan iskugu imaanay khidmada Qur-aan akhriskii muddou soo socday, laakiin ziyaaradii weyneedaa lasii dhexgelaa. Jameecooyinkii shiiqan Ilaahay meel walba waa ka keenay. Haddana insha Allahu tacaalaa khidmooyinkii inay sii socdaan ayay iftitaax u tahay, iyo sida noola sheegay masaajidka Masjidulkariim iftitaaxiisa. Haddana qur-aankii oo qasadka ahaa ziyaaradii sheekhayna oo Sheekh Cismaan la iskugu imaahayey ayay qasad u tahay. Insha Allahu tacaalaa qur-aankaas la akhrihaayo annagoo dhan Ilaahay dembi dhaaf Allah nagu siiyo, waalidiinkayna iyo macallimiintayna iyo mashaaikhdayna Allah ugu naxariisto. Khaasul khaas sheekhayna Sheekh Cismaan qabrigiisa Allah ku waasiciyo, Allah ku nuuriyo, nuur iyo nafaxaad iyo madad iyo amdaad Allah naga siiyo. Khiradaas la akhrihaayo beledkeena beledul aamiin Allah uga dhigo. Amraasha iyo cudurrada iyo aafada socota iyo balaayada Allah nooga xijaabo. Abaartan daba dheeraatay aaran Allah noogu bedelo, cudurrada socdaanna caafimaad Allah noogu bedelo.
Colaadana nabad Allah noogu bedelo. Waxaa waaye, axbaabey, Qur'aanka si qalbisan ah in sha Allahu tacaala, intii khidmada aan gaarinna ikhlaaska, intii kale yaasiminka in sha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waana noo furan yahay. Alfaatix ila xadrati nabiy lmustafaa.
وجذبنا إجازاتي وسرا أبو الإحسان عثمان الفريد، ودام حقيقة لا ميل منها أبو الفضلاء عثمان الفريد. عديم المثل في عصر الفريد أبو العرفاء عثمان الفريد. عجيبا إذ علمنا ما يجود عديم المثل وعديم المثل في عصر الفريد أبو العرفاء عثمان الفريد. عجيبا أي علمنا ما يجود أبو الكرماء عثمان الفريد. وفدوه لحاجات لديه أبو الرحماء عثمان الفريد، وأعطى ما يريد بكل سائل.
In sha Allahu tacaala, ikhwat alacizaa, soo dhowaada. Waxaa ku soo dhowaataan iftitaaxa xafladdii weyneed ee Masjidulkariim oo barnaamijkeedu dhowr kelimo uu ka koobnaan doono in sha Allahu tacaala. Waxaanan ku furfuranaynaa wax lagu furfurto waxa ugu qiimaha badan, aayaat min adikri alxakiim oo uu noo akhrin doono alustaad Mucallim Axmed Mira Nuur. Tafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم.
Inaan meeshaan ka wacdiyo aniga umaanan istaagin. Haddii Ilaahay u oggolaado, mashaayikh ajillo ah oo codkooda aad ku macaansan doontiin ayaa wixii kelimaad ah ama fadliga masjid la dhisa uu leeyahay ayaa nooga hadli doona. Marka insha Allah masjidkan aad u jeediin aasaaskiisa iyo awalkiisa waxaa lahaa Aabishe Cismaan radia allaahu tacaala canhu. Dhulka asaga ayaa waqfay, macal xarunta dhan waa asaga ayaa waqfay. Gadaashiisana ahlu kheerka dhammaantiis ayaa iskugu kaalmeeyey. Masaajidka dhismihiisu dad badan ayaa ka qayb qaatay. Masaajidka dhismihiisa kuma koobna in maal la baxsho keliya. Waxa u qiimo badan waxa waaye qofka in faatixa uu baxsho, ducada uu baxsho. Dadka masaajidka wax ku darsanaya badankooda waxay sheegtaan umuuro iyo waxyaalo markaasi baahi hayso ay sheegtaan, sadaqadaas ajligeed in Ilaahay kurba ay hayso in Ilaahay uga furo rabo. Marka dad badan ayaa ku duceeyey masaajidka oo Sheekh Axmed Sheekh Weys uu horeeyo soo dhex istaagay. Waxaa ka mid ahaa adeer Sheekh Shinyaalow raximahullahu tacaala, Allah u naxariisto, Ilaahay naxariistiisa waasac Allah siiyo. Mashaayikhda kulligooda, qofkii maqla iyo qofkii aan imaan kulligooda, haddii reer Sheekh Cusmaana masaajid dhisanayo la maqlay, kulligood qofkii soo duceeyay iyo qofkii faatixa kusoo kaalmeeyaba, kulliga masaajidka waa la isla wada dhisay. Intaas kulligood waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran axsana aljazaa. Masaajidka dhismihiisu qofkii wax ku darsadaa Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa u bishaareeyeen. Wixii lagu darsadana haddii ikhlaas ay yihiin ma dhumayaan. Sidaad ogsoon tihiin, rasuulkeena ayaa yidhi: "Man banaa lilaahi masjidan walow ka mifxasi qadaa." Meesha dajaajadu ama qadaha waxaa la yidhaahdaa bahalka yaroo la yidhaahdo dhabadda ama fiinta, qofba Soomaalida siday u taqaano, meesha ukunta ay dhigato qadar la eg qof walba hadduu masaajidka uu ku darsado, Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa jannada, guri jannaad Ilaahay ku abaalmarinayaa. Jamaacad dhan hadday iskugu tagto, jamaacadaas qof walba qadarka uu ku darsaday intaas uu la egyaa waay. Marka Ilaahay waa kariim waaye, nimcadiisa iyo ixsaankiisa iyo tafadulkiisa mid la soo koobi karo ma ahan.
Waa masjid qofkii Ilaahay beydkiisa waxgashado guri jannaad uu ku helayo oo jannada dhexdeeda ah oo basiib ma ah. Marka ikhwati alkiraam, qofkii Ilaahay rumeeyey, iimaan xaqiiqo ah rumeeyey, aa camirayo, yowmul aakhirana rumeeyey. Maxaa jira? Qofaan Ilaahay rumaysnayn meel Ilaahay lagu caabudayo maba dhisaayed. Qofkaan yowmul aakhira rumaysnayn adduunya walba wax looga heli mahayn, aakhira wax lagu helaaye. Aakhira qofaan rumaysnayn walaxaa ku heleeba misleheed ee wax miska baxaaye. Wa aqaama salaata, salaadana oogo. Qofaan salaada oogayn, asagii dukahayn, meeshi lagu duka lahay qiimamayba la leedahay, ma camirayo. Wa aata zakaata, zakadana bixiyey. Qofaan zaka bixiyayn salaadna oogi maa. Zako waajiba qof dhiibi waayana masjid dhismihiisa oo sunno ah ma ku talagelayo, waxna ka dhiibi maa. Oo walam yakhsha ila Allah, Ilaahay maahayna cid kalena aanan ka cabsan. Qofkii wax hebelaa lagugu maaragtay lagugu calaamayhaa isla masjid maba dhisayseedi. Kan islaan ma u ahay gaalada iyo oo uga cabsaayo ama dad kale oo uga cabsaayo, masjid hebel ma u dhisi, masaajidkaas masaajid jiraba maaha uga cabsaday. Facasaa ulaa'ika an yakuunuu min almuhtadiin uu yiri. Kuwaas waxaa xaqiiqaa ama ay mudan yihiin inay hanuun qaas dad hanuunay waay, dadkiiba guryaha Ilaahay dhiso, camiro, ku cibaadeysto. Marka nabigaynana waata uu ballan qaaday calayhi salaatu wasalaam, qofkii beyd Ilaahay dhiso asagana beyd janna in loo dhiso. Marka
Ninka wanaag badan ma jira asir Ilaahay ninkii iskugu yeeri: waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allaahi oo wacamila saalixan oo waqaala inanii min almuslimiina ka mid aha yidhi. Cidka wanaagsan ma jirtaa waaye? Ma jirto waaye. Daaciyaalkan waxaa ka mid daaciyaalka way badiyiin. Waxaa ka mid nimanka mu'adiniinta ah oo masaajidka aadaamaya, daaciyaalkay ka mid yihiin. Waxaa daaci ka mid ah dadkan ahlu tasawufka meesha aan sababtooda aan ugu kulanay, daaciyaala waaye. Waxay dadka u wacaa likashfi alghidaa'i aw cala alquluub ahaaday, limushaahadati calaami alguyuub bixaytu yakuunu daa'iman fii xadrati illaahi as ahaadu. Saasay meeshaan ay lagu kulmay, saasay bacd arkeysa ay daaciyaalku yihiin. Macooda Allah naga dhigo. Dadkan hadda ninka meesha aan u kulanay ahlu tasawufka darajadan waxaa lagu gaaray taqwada Ilaahay laga cabsaday iyo waxaa lagu gaaray dariiqada loo khidmeeyey, aadaabtii haddaay oo culummada ay u jireys iyaas mari sheekha. Markaasaas Ilaahay darajadan siiyey. Ninbaa markiis dhinta meeshiis dhinta maalintii loo dadka ugu dambeysay. Haddana sheekhana intaas dugi halaa bacd arkeysa darajadaas Ilaaha siis ununka maciisa Allah naga dhigo. Ilaahay waxaa kale sir: wa ana almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allaahi axadan. Masaajidka Allah iska leh, dad cid kale lagu caabudaya ma jirto.
Haatan ka hor ayaa waxaa dhacday anigoo masaajidka laamiga saaran jooga xilligii musiibada ay jirtay, Ilaahayna dib inoogama soo celshay, salaad maqrib ay tahay, xagaysaan oo kale uu yahay, nimaa soo gali oo isjaakaynaya, safka hore uu soo gali, weliba derbiga xaggiisa xigta, kabahu dhulka dhigtay, masaajidka dhex dhiga. Markaasaa waxaan yidhi: cimaamadna waad wadataa, shaarna waad wadataa, fanaanadna waad wadataaye, saddexdaa mid ka mid u dhiga kabaha. Ma yeelaya buu yidhi. Waxaan idhi: marka waxaad yeelaysaa, ii dhiib kabaha, meesha mixraabka ah aan kuu dhigayaa kartoon yaalle, anaa hadhowna kuu soo qaadiye. Ma yeelaya buu yidhi. Gacmahan u laabtay. Marka waxaan damcay inaan habowlaha ku dhufto dhuunta, haba dabagedooma gebigiisa. Markaan gacanta midigta laabta oon tan bidixda aan laab raba ayuu yidhi: masaajidka maamadaga iskale? Anaa iskale hanir, ka bax waryaa masaajidka, shaydaan yo furdigow ka jiri. Kadibna naguma soo laabanin. Maxaa yeelay ambiyadii Ilaahay saasay ahaayeen, beydka way nadiifin jireen, way hagaajin jireen, wixii xunna way ka qaban jireen. Howl baa inoo taalle, hawshaas iyada ah dadka raxiimkeena aan ku soo dhowayna, dadka munaafiqiinta oo masaajidka aanan daryeelinina aan ka dhacsanna, insha Allahu tacaala. Nabigeena soo wuxuu yidhi: almasjidu baytu kullu taqiyin. Masaajidka waa qof walba oo taqi ah gurigiisa weeye, rag iyo dumar midoo ahaadaba. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Dadkii masaajidka juhdi geliyey ayagana waxaan leenahay jazaakum Allaahu khayran, jazaakum Allaahu khayran kaiira, khayr badan Allah idinku abaalmaryaan leenahay. Maxaa yeelay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkii dadka aanu mahad noqon, aanu mahad celinin oo waa mahadsantihiin aan dhihin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma mahdinaayo. Marka waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo, Ilaahay wuu idin siinaa. Maxaa yeelay sida hadda culammada inoo sheegaysay, qofka hadduu masjid dhiso, Ilaahay subxaana wa tacaala abaalkiisa aakhare ayuu ku siinaa, beedaa jannada loogu dhisaa sida axaadiista ku sugan. Marka wax fadliga oo masjidka oo fadaaisha masjidku soo aroortay wax la koobi kara ma aha. Diinta ayaa ka hadashay, dad kulliina culamaatihiin waa ogtihiin. Masjid la dhis marka wax yar ma aha. Masjidkan wuxuu ku magacaaban yahay sheekheenna Sheekh Cuthmaan. Masjidka magaciisana waxaa la Masjidulkariim.
Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Xoolaha adiga maanta aa haysatid waa un laba shay: in aad ka dhimatay adigoo nool ama adigoo hoos haysta inay kaa baaba'aan. Marka waxaana ku wanaagsan intaad ka dhiman lahayd ama ay kaa baabi'in lahaayeen adigoo gacanta ku haysta, waxaa ku wanaagsan Ilaahay agtiisa inaad ku baaqiyeelo. Sababta maqaasinka Ilaahay iyo bangiga Ilaahay agtiisa ayaa u wanaagsan wax la dhigto. Meeshaasaa lagu xifdinayaa, halkaasay kuu taaleysaa. Marka aniga muxuu ahaa inaan wacyi soo jeedin u fadhiisanin, muxuu ahaa inaan hadalka sii badina ma jecli. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay masaajidkan dhisidiisa.
Xeradan meel wax lagu barto oo adkaarta daa'iman ay ku socoto waaye. Masaajid qurux badanna waa loo sameeyey. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynaynaa in xaafadaha dadka joogane oo ay yani ma taqaannaa masaajidkan ku soo xirmaan. Dadkii yani ma taqaannaa suufiyada masaajidkan leh, waxaan u malaynaa dadka suufiyada ah Ilaahay idinkiisa masaajida loo dhisay ee xaafadda degan masaajid ay yimaadaan quruxda badan, indhaha ay ku raaxaystaan, ay ku qabowsadaan, Ilaahay ay ku caabudaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo intay masaajidkan ka qayb qaadatay. Waxaan yani ma taqaannaa Ilaahay ugu ducaynayaa in jasadooda Ilaahay janno un uu ka dhigo.
Waxaa la sheegay khiso yaroo gaaban. Nin boqor ahaa waxaa la yidhi masjidaan dhisaahuu yidhi, cid wax igu darsahaysana ma leh. Meeshii asiga uu xukumayay iyo wuxuu damcay inuu ka dhiso masjid aad iyo aad u weyn ee waasac ah ee qurux badan. Laakiin shaqaalihii iyo injineerkii wuxuu u sheegay inaysan cidna wax ku darsanin. Markii masaajidkii uu dhammaystirmay oo masjidkii magac loo bixiyey, habeenkii koowaad wuxuu ku riyooday malag samada ka soo degaaya, ninkii masaajidkaas dhigay dhisay magaciisii laga tirtiraayo, maamo heerbeledkaas ka mid ah magaceedii lagu qoraayo. Ninkii asoo yaabanuu yimid, injineerkii iyo dadkii shaqaalihii iskugu wacayaa, wax ku darsaday? Maya. Qof walba waxaa layidhi waxaas waa iska riyo, waxu ma ahan, iska dhaafaa layidhi. Haddana habeenkii labaaduu ku riyooday, waa hay waayey. Haddana wuxuu yidhi dadkii uu isku keenay, wuxuu yidhi hala sheego. Waxay sheegaanay waayeen. Wuxuu yidhi ma jirtaa maamo la yidhaahdo Umalkhayr la yidhaahdo, ma jirtaa? Markaasay yidhaahdeen haa, waa maamo waayeel ah oo tacbaan ah, masaajidka jiiraankiisa ah. Maxay ku darsatuu yidhi. Waxaa la yidhi maya, waxay ku darsatay ma leh, ha loo yeeruu yidhi. Waa loo wacay, maamadiyaa timid. Markaasuu yidhi masaajidkan maxaa ku darsatay? Shay aad ku darsatay dhagax yarba Allah ka dhigee, maxaa ka mid ah? Waxay tidhi maya, waxaan ku darsaday maya. Ilaahan kugu dhaariyey ii sheeguu yidhi, aniga wax baan arkaye, waxaan arkay anaa gadaalka sheegi doonaa, maxaad ku darsatay? Markaasi waxay tidhi waagaas fardaha iyo baqallada ma aragtaa dhagaxyada iyo carrada iyo shamiindada iyo biyahaba lagu soo daldali jiray. Marka mid ka mid ah ayaa oon nafla ah, waana xiran yahay, biyihiina hortiisuu yaalla, ma gaaro. Markaas waxay tidhi maalin maalmaha ka mid ah ii sheegaada baqalkiioo aad u haraadayo ooman, wax kale oo xiri ay biyihiina hortiisii yaalaan, baaldi sakeel ah oo gaari la'sanaan u soo qabtay ayaan u keenayuu yidhi ee ii tidhi. Biyihiiyaa u soo dhoweeyey dameerkii, baqalkii sidiiuu biyihii ku cabbay oo ku nafisay. Anigana markaasaan ka jeestay tiri, intaasaan hubaa. Marka maxaa yeelay Maamadaas waxay ka ahayd liajlillaahiyay ka ahayd. Ninkan boqorka ahna wuxuu ahaa ha lagaa sheego, ha lagugu magacaabo, beledkan bal midka ka muuqda ha ahaado, laakiin fadaa'ishii iyo intiiba maamadaanoo liajlillaahi ah aa Ilaahay siiyey. Marka wadaadkii wuxuu yidhi hala tirtiro magaca maamadan, ha lagu qoruu yidhi. Marka falilaahi alxamdu waaye. Horta masjidkan liajlillaahi ayaa lagu dhisay. Jamaacada iyo axbaabtii sheekhayna Abshe Cismaan ayaa aasaaskoodii iyo maaragta dhammaystirkoodii intaba ayagaa lahaa. Ilaahay waxaan leenahay aakhiri adduun ba Allah ku siiyo, cizigoodii iyo sharafkoodana Allah ku siyaadiyo.
رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. صدق الله العظيم.